Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku faaqidi doonno suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda iyo waqti xaadirka kan buubuuninta taagan. Waxaana qayb ka ah Real Madrid oo diyaar u ah in ciyaaryaan iyo lacag ay isugu darto Juventus si ay u hesho weeraryaanka reer Argentina ee Paulo Dybala. Haddii ay isa soo dhisayso Real Madrid, Barcelona iyadana waxay ku rajo weyn tahay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd laacibka reer Portugal iyo kooxda Manchester City ee Bernardo Silva. Maxay diyaar u tahay in ay bixiso kooxda Barcelona si ay u hesho laacibkaas ayaan barnaamijkana sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa, iyo madaxda suuqa Chelsea oo la mashquulsan sidii ay ku heli lahaayeen difaac bidix oo cusub, iyo waqti xaadirka kan oo ay ka arkoodeen kooxda Getafe. Jadon Sancho muxuu ka yidhi muranka waqti xaadirka kan ka dhex aloolsan Manchester United iyo kooxda Borussia Dortmund? Arsenal oo waqti xaadirka kan uu u degsan yahay laba ajando oo aad u baaxad weyn, waxaana hoggaanka u haya sidii kooxda loogu sii hayn lahaa Pierre Emerick Aubameyang. Marunba xiisaha Koulibaly iyo Lautaro Martinez ay u qabto kooxda Manchester City? Ole Gunnar Solskjaer muxuu ka yidhi heshiis kordhinta Paul Pogba iyo weliba imtixaanka adag ee hor yaalla habeenka caawa Manchester United ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Barnaamijkeenna sida caadada noo ahaydba maalmahan, maadaama suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda uu marayo hal xasaasi ah, waxaan ku bilaabanaynaa buubuuninta taagan. Waxaana qayb ka ah in Real Madrid ay u soo jehaysatayba sidii ay ku heli lahayd Paulo Dybala, waxaana ay u soo bandhigi doontaa Juventus in qayb ay ku noqdaan heshiiska ay ku soo qaadanayso laacibka reer Argentina Toni Kroos ama Isco midkood. Xitaa kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid waxay diyaar u tahayba in qiimaha laacibkan ay gaarsiiso ilaa iyo 100 milyan oo euro. Juventus ayaa dhankeeda waxay ka go'an tahayba in ay iska sii haysato weeraryaanka reer Argentina ee loo arkaba inuu leeyahay hiba lamida hogaamiyaha kooxda Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi, maadaama kooxda ay doonaysaba in ay samayso dib isku qalabayn aad u weyn, oo maxaa yeelay dhowaan waxaa gacanta ku dhigay halyaygoodii hore ee Pirlo. Haddii Real Madrid ay u walanaysana sidii ay ku heli lahaydba laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala, Barcelona iyadana waxay rajaynaysaa sidii ay ku heli lahayd Bernardo Silva, waxaana waqti xaadirka kan ay u baahan tahayba in ay ku tijaabiso horyaalka La Liga Spain. Waxaa laga yaabaa Manchester City in ay u soo bandhigaan heshiis lacageed iyo weliba ciyaariyaan, sida ay qortay jariirada Telegraph. Blaugrana ayaana waqti xadirka kan waxay la leleexanaysaa oo mugdiba ay u soo maraysaa helitaanka dhaymankii reer Portugal, waxaana ay doonayaan in ay ka soo dejiyaan istaadiyaha Camp Nou. Bernardo Silva ayaana loo arkaa mid ka mida ciyaartooyda haysta hibada looga baahan yahay kooxda Barcelona. Maamulka suuqa ee kooxda Blaugrana ayaana diyaar u ahba in City ay ka dhaadhiciyaan in heshiiska qayb uu ka noqdo Nelson Semedo oo goor horeba aad uu u dodoonayay macalin Pep Guardiola. Raadinta difaac bidix oo cajiib ah ayay la mashquulsan yihiin maamulka Stamford Bridge, waxaana waqti xaadirka kan liiskooda ka soo muuqday laacibka kooxda Getafe ee Marc Cucurella, sida ay qortay Daily Star. Blues ayaa si aada u ceyrsanaysa laacibka difaaca bidix ugu ciyaara Leicester City ee Ben Chilwell, laakiin Cucurella ayaa isagana Kasoo muuqday dooqa kaabayaasha ah ee raqiiskana loo arko, inkastoo kooxda lagu nanayso dawacooyinka ay ka dhaga adeegaysaba in si sahlan uu kaga tago Ben Chilwell oo ay u arkaan in uu yahayba laacib wax badan kusoo kordhiya kooxdooda. Mana sahlana in King Power sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga soo dhaqaaqo Ben Chilwell. Taasi ayaana u sahli karta difaaca kooxda Kiteva in gacanta ay ku soo dhigto naadiga Chelsea oo weli wada dib u qalabayn aad u weyn. Bartilmaameedka Manchester United ee Jadon Sancho ayaa u sheegay Borussia Dortmund in uu sii joogi doono kooxda haddii uusan u dhaqaaqin Old Trafford, inkastoo Jadon Sancho la sheegay inuu ogolaadayba in heshiis shakhsi ah uu la gaaro kooxda lagu nanayso shayaadiinta cascas. United ayaa weli wax heshiis ah iyadana dhankeeda la gaarin Dortmund, waxaana Sancho carabka uu ku adkeeyey in kooxdiisa uu ku faraxsan yahay islamarkaana uu sharfayo qandaraaska uu haatan kula jiro. Dhowaan bayaan ka soo baxay kooxda ka dhisan cariga Jarmalka waxaa lagu sheegay in wax dhibaato ah aysan lahayn in ciyaaryaanka dib uu ugu laabto hoygiisa. Arsenal iyadana guddi xarraadin ah waxay u saartayba dooda muddada dheer ee ku qootanta Pierre Emerick Aubameyang, halka sidoo kale ay diiradda saarteen Willian oo dhan kasteetaba caddeeyey in uu ka jaqaafinayo naadiga Chelsea. Arsenal ajandaheeda ugu weyn waxa uu noqonayaa sidii xal ay ugu heli lahaayeen Pierre Emerick Aubameyang oo ay doonayaan inuu ku sii nagaado waqooyiga London. Manchester City iyadana waxay bannaanka soo dhigtayba xiisaha wada jireed oo ay u qabto Kalidou Koulibaly iyo Lautaro Martinez, waxaana shaki ku jirin in kooxda dhan kasteetaba waqti xaadirka kan faaqidaad guud ay ku hayso xaaladda horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana ay doonayaan istaadiyaha Etihad in ay ku kulmiyaan Koulibaly iyo Lautaro Martinez oo ahba laba ciyaartoy oo dhan kasteetaba cajaa'ib badan. Koulibaly ayaana loo arkaa in wax badan uu ka badali doono difaaca Manchester City, halka Lautaro Martinez isna loo saadaalinayo inuu noqon doono beddelka muddada gaaban ee Sergio Kun Aguero oo noqdayba laacib ay da'aada kuleelayso. Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu ku rajo wen yahay in Paul Pogba uu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxda Manchester United, sida ay qortay jariirada Sun. Qandaraaska xidiga reer Faransa ayaa dhacaya xagayga soo socda. Solskjaer oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: "Tan iyo markii uu ka soo laabtay dhaawaca wuxuu ahaa farxad. Xaqiiqdii si adag ayuu u shaqeeyey, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan uu u ciyaaray. Waxaan arki doonaa sida ugu wanaagsan ee Paul Pogba labada xilli ciyaareed ee soo socota, waan hubaa. Waxaan rajaynayaa inaan arko isagoo kooxda ku barbaaraya." Taasi oo la micno ah in tababare Ole Gunnar Solskjaer waqti xaadirka kambasadaasha uu ku sii dhuftay in Paul Pogba uu sii joogi karo kooxda 2 xilli ciyaareed oo soo aadan. United iyo Pogba waxaad moodaysaa in waqti xaadirka kan uu soo dhexgalay isfaham aad u weyn tan iyo markii kooxda uu ku soo biiray dhaymankii marla aragga ahaa ee Bruno Fernandes, oona kala weeciyey awood kasta oo Manchester United ay ka lahayd Premier League iyo qaaradda Yurub, inkastoo habeenku caawa uu horyaallo ibtixaan adag. Manchester United waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Copenhagen ciyaar ka tirsan wareegga sideedamaadka ee tartanka Europa League oo kuban iyada marti loo noqon doonaa. Wareegani ayaana sida caadiga ahayd loo ciyaari doonin laba lugood, laakiin hal kulan ayay ku kala bixi doonaan labada kooxood. Kooxda Manchester United ayaana soo galaysa iyadoo isha ku haysaba inay iska xaadiriso wareegga afardhamaadka ee tartankan, waxaana ay noqon doontaa markoodii labaad tan iyo markii uu ka fadhiistay Sir Alex Ferguson.
Oo waxa ay gaareen seer kadib 2016-kii, 2017-kii. Ciyaartan ayaana u wada meel fadhiisan doonaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Taariikhda kulankan sidoo kale waxay warinaysaa in Manchester United iyo Copenhagen ay horay ugu kulmeen laba jeer tartamada Yurub, siiba Champions League wareegiisa gurubyada 2006, 2007, markaasi oo Manchester United ay awood u yeelatayba in ay ku rafaadsato Copenhagen oo joogta Old Trafford ilaa iyo 3 gool iyo waxba. Laakiin Copenhagen oo dadaashay ciyaartii ka dhacaysay gurigeeda ayaa iyadana awood u yeelatay in ay ku hasuuqdo kooxdii uu hoggaanka u hayay Sir Alex Ferguson natiijo gool iyo waxba ah. Weliba ku darso, 10-kii iskuday ee Copenhagen keliya hal kulan ayay guul ka gaadhay kooxaha Ingiriiska marka la eegaba tartamada Yurub, guushaasi oo noqonaysa tii ay ka gaareen Manchester United. Juan Mata ayayse u tahay sanad caynad kala leh marka la eego Europa League, oo maxaa yeelay xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay 7 gool 9 kulan uu u ciyaaray kooxda laguna neeso shiyaadinta cascas, isagoo dhaliyay laba gool, shan kalena caawiya ka noqday. United waxaa hor yaalla dhan kasteetaba ibtixaan aad u weyn oo la filayo in ay adag tahayba in ay ka soo baasaan ciyaartooyda uu wato tababare Ole Gunnar Solskjaer. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad u baahan tahay inaad la socoto wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha, ka daaco kooxda.com.